Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya iyo culamaauddiin Soomaaliyeed ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay sidii looga bixi lahaa abaarta ku soo noqnoqotay dalkeena Soomaaliya. Warbixinta warkaana waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Cali Axmed.
8 qodob oo ku saabsan waxa keenay abaarta iyo sida looga gudbi karo ayaa laga soo saaray kulan ay soo agaasintay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen qaar ka mida culimaauddiinka. Xogayaha joogtada Wasaaradda Awqaafta, Sheekh Maxamed Khayrow Aadan, ayaa ka hadlay ujeeddada kulankan.
Dhawaaqu wuxuu u badan yahay in maaragtay hay-adaha samafalka iyo dibidahaas aan u dhawaaqayno oo al u noqodkii iyo rabatuugana uu nagu yaryahay. Marka haddii ay taasi dhacday, waxaa laga maarmaan noqotay in culimmada Soomaaliyeed iyo waxgaradkoodii wasaaraddu ay la kulanto arrintii, maaragtay laisla fiiriyo, niqaash la sameeyo. Marka arrintaasi waxay noola muuqatay inay u baahan tahay in Alle loo noqdo.
Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo ka tirsan hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa akhriyey qodobadii ka soo baxay kulankooda ee quseeya abaarta.
Rabaa inaan dul maro idinkoo kelimaadka culimmada dhegaysan doontiin haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa uga horeeya in Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo ayaa uga horreeya, qodobka ugu horreeya ah. Dadku markay Ilaahay u laabtaan, Ilaahay waa usoo laabtaa. Marka waadna maqlayseen oo aayadihii sheikhu hadda noo akhrinayay, laakiin culimmada ka hadli doona. Qodobka labaadna waxa waaye ummadda Soomaaliyeed colaado badan ayaa ragaadiyey, isqabqabsi badan, dhiig badan oo qaar qabyaalad ku salaysnaayeen, qaar deegaano ku salaysnaayeen, qaar diinta si qaldan loo dhexgeliyey oo colaado ka dhashay iyo cuqdado dhiig badan oo ku daatay. Arrimahaasoo dhan waa waxyaabaha keena dhibaatada maanta ummadda haysata. Marka arrintaasna waxa diintu ay ka qabto ayaa maanta si kooban halkan culimmadu u soo jeedi doonaan. Qodobka saddexaadna waxa waaye fasaadka. Ummaddu hadday fasahaado oo ay Ilaahay ka leexato, Ilaahay waa halaagaa. Ummadihii hore, weliba ummaddan Maxamediyada, Ilaah u naxariistay, fasaadka markay ku dhacaan waa la cirib tiri jiray, waa la baabi'i jiray. Marka qayb weyn oo kamid a waxaa kamid a dhibaatadan haysata fasaadka iyo akhlaaq xumada iyo waxyaabaha mujtamaceena ragaadiyey qaybo kamid a. Qodobka afaraad waxa waaye shareecada Islaamka in dalkan lagu dhaqo oo dowladda markaas ummaddu ay baycada siisay ay sida ay u ballan qaaday dowlad inuu qofka hoggaan u noqdo. Macnaheedu waxa weeye inuu addoomanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay isku iswaafajiyo iyo dhulka Ilaahay. Waa la isugu talagalay saddexaas: bilaadullaahi wa cibaadullaahi wa diinullah. Marka mas-uuliyaddaasna in dowladaha dowladdii hadba xilkaysa loogu yeero.
Guddoomiyaha hay-adda culummada, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyo culimaauddiinka kale ee soo saaray baaqan ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey sida bulshada Soomaalida ay horumar iyo barwaaqo ku gaari karto.
Waxaan leenahay aan iscafino. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, nin walbo wixii adiga aada geysatane ka toobakeen, waxaad walaalkaa u geysatane ka cafis dalab. Nin waliba oduguna ku talagal inaa Ilaahay dartiisa dadka iskaga cafiso.
Baaqan culummada maanta ka soo baxay waxaa la rabaa inay hirgeliyaan guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, qeyb ay ka qaataan wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo madaxda oo idil, dowlad goboleedyadu sida loo tukanayo salaatul istisqaa iyo qunuudka ducada oo salaadaha la socda inay qeyb weyn ka qaataan.
Markaan dunuub aan toobadkeenka iyo istiqfaarta badino, Ilaahay roob iyo madar iyo barwaaqo ayuu ma arkaysaa meel walba ka keenayaa.
Marka dhibaatada hadday badato, intaanaan iscunin aan Ilaahay u noqonno, aan ka tawbo keenno. Diinta Islaamka been ma sheegayso. Xilligii Nabiga abaar waa dhacday, waa la roob doonay, waa lagu guulaystay.
Dunuubteena kala nooc nooc ah oo la odhan karo xaqullaahi ayaa meel looga dhacay, xaqunaas ayaa meel looga dhacay, wax la reebay oo lala haray ma jiraan baa la odhan karaa, welina waa la sii wadaa. Marka horta toobadkeen baa loo baahanya. Toobadkeenkaas waxaa weeyaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo horta loo noqdo.
Baaqan ay soo saareen culimaauddiinka ayaa qayb ka ah dadaalada loogu jiro wax ka qabashada abaaraha ka jira dalka oo hadda u muuqda kuwa ka sii daraya. Maxamed Cali Axmed Rooraaye, SNTV.